Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ka sameyna falanqeynta English Premier League. Toddobaad kasta markii la ciyaar natiijooyinka soo baxaan iyo xogaha la diiwaangeliyo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share garee. Waxaan ku bilaabana marka koowaad toddobaadkii 29 maxaa laga bartay EPL. Waxaa bilowday kooxda Liverpool oo safar ku aadan naadiga Brighton, waxay kaga badiyeen 2-0. Goolkii labaad shabaqa gaarsiiyey Maxamed Saalax, waa midkii dabcan laba kumaad ee kooxda Liverpool EPL ka dhaliyeen taariikh ahaan. Waa kooxda labaad ee darajadan gaarta. Manchester United hore darajadan u gaareen oo daawadayaasha qiimaha badan United waxaa u suura gashay shabaq inay gaarsiiyaan 2173 gool. Dhinaca kale, kulankii labaad kooxda Brentford waxay 2-0 kaga badiyeen naadiga Burnley. Ciwaanka waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Ivan Toney oo shabaqa gaaray. Ciyaaraankan waxaa u diiwaan gashan labadii kulan ee ugu dambeysay EPL wuxuu ku dhaliyay shan gool. Sidoo kalena wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay dabcan u ciyaaraya koox ka imaada horyaalka heerka labaad Ingiriiska oo laba kulan oo isku xigta EPL shabaqa gaaro tan iyo Dwight Gayle oo u ciyaaray kooxda Crystal Palace May 2014. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Manchester United 3-2 kaga badiyeen kooxda Spurs. Ciwaankan waxaa qaatay CR7 oo saddex liig ku tuurtay. Waxay kaga dhigantay Ronaldo 13-ka xilli ciyaareed ugu dambeysay xilli ciyaareed kasta waxaa dabcan u suuragelisay hat-trick ama saddex ley in loo diiwaangeliyo. Sidoo kalena daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan haatan wadarta guud wuxuu dhaliyay 49 hat-trick markii la fiiriyo heer naadi oo keliya. Dhinaca kale, Chelsea waxay 1-0 kaga badiyeen kooxda Newcastle. Blues bisha Mars aad u jecelyihiin, sababta waxaa u diiwaan gashan 35-ta kulan ee ugu dambeysay bisha Maars garoonkooda ku ciyaareen wax guuldaraama aysan la kulmin, 30 kulan ay guuleysteen iyo shan kulan ay barbardhac galeen. Chelsea bisha Maars garoonkooda laga badanaya waxaa ugu dambeysay sanadii 2001-dii kulan Sunderland 4-2 kaga badisay. Sidoo kale Blues markii Maars laga soo tago waxay ka jecel yihiin oo keliya bisha Agosto oo 38 kulan ee garoonkooda ku ciyaareen wax guuldaraama aysan la kulmin intii u dhexeysay 1993-dii ilaa 2015 sida uu diiwaan gashan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Wolves safar kaga soo badiya naadiga Everton 1-0. Wolves hadda waxaa u diiwaan gashan 14 kulan ugu dambeysay Premier League ee safar aadeen. Qaybta hore ciyaarta kooxdan shabaqooda lama gaarin. Waxay barbareen iskoor muddo dheer u yaalay kooxda Arsenal oo intii u dhexeysay September 1998-dii ilaa Abriil 1999-kii Arsenal 14 kulan away aadeen. Qaybta hore ciyaarta manaba shabaqood aan la gaarin. Saaxiibada qiimaha badan, Leeds United waxay 2-1 kaga badiyeen kooxda Norwich. Ciwaanka waxaa qaatay wiilka lagu magacaabo Joey Gedhart oo dabcan jiray markuu shabaqa gaaray 19 sano 313 maalmood. Wuxuu noqday wiilka ugu yaray EPL kasoo muuqdo oo dabcan ciyaar 90 daqiiq la gaaro kooxdiisa guusha siiyo. Tan iyo waxaa dib loogu laabanaya Gabriel Jesus oo hadda kahor Februaayo 2017 kooxdiisa Man City guul siiyey asigoo jira 19 sano iyo 318 maalmood, kulan dabcan City guusha ay ka qaateen Swansea City. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Watford waxay safar kaga soo badiyeen Southampton ciyaar 2-1 ku idlaat. Waxaana ciwaanka qaatay ninka lagu magacaabo Cucho Hernandez oo hadda noqda Colombiyaankii toddobaad oo u suura gasha taariikhda English Premier League hal kulan inuu dabcan laba gool shabaqa gaarsiiyo. Sidoo kale tan waa Colombiyaankii ugu horreeyay oo sidan sameeyay tan iyo dabcan James Rodriguez oo October 2020 isagoo u ciyaaray kooxda Everton kulan u suura gashay laba jeer shabaq inuu gaaro. Dhinaca kale, West Ham United waxay 2-1 kaga badiyeen kooxda Aston Villa. West Ham United waxaa u diiwaan gashan waa kooxda labaad ee xilli ciyaareedkan 100% kulamada English Premier League garoonkooda ku ciyaareen kulan kasta ee shabaqa gaarayaan. Haddana waxay sii marayaan 16 kulan oo isku xigto. Dabcan Liverpool ayaga kaliya u suura gashay xilli ciyaareedkan in kulan kasta garoonkooda shabaq ay ku gaaraan. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, West Ham United waxay ku jiraan bandhigooda ugu fiican marka ay garoonkooda joogaan. Kulan kasta shabaqa la gaaray waxaa dib loogu laabanaa hadda kahor intii u dhexeysay October 1985-tii ilaa Janaayo 1987-dii, markaasoo dabcan 27 kun oo isku xigta garoonkooda ku ciyaareen kulamada horyaalka kulan kasta ee shabaqa gaarayeen. Saaxiibada qiimaha badan, Arsenal waxay 2-0 kaga badiyeen Leicester. Ciwaanka waxaa qaatay Martin Odegaard oo wadarta guud kulankan lix jaanis oo gool loo filan kara sameeyey, laakiin qaybta hore ciyaarta waxaa u suura gashay shan jaanis oo gool loo filan kara inuu sameeyey. Waa ciyaaraankii ugu horey Arsenal u ciyaara sidaas sameeyay tan iyo Mesut Ozil oo hadda ka hor kooxda Everton lix jaanis oo gool loo filan kara ku sameeyey October 2017. Kulankii ugu dambeeyay EPL toddobaadkii 29, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Crystal Palace waxay barbardhac ku celiyeen Manchester City kulan kusoo ilaaday 0-0. Macalinka Palace hogaamiye ciwaanka qaata Patrick Vieira oo haatan loo diiwaangelinaya in Manchester City wax guuldara uusan la kulmin isagoo macalin ah iyo asigoo ciyaartooy ah. Isagoo macalin waxaa u diiwaan gashan laba kulan guuldarama uusan kala kulmin, halka dabcan asigoo ciyaartooy markii la fiirin lix kulanna ku guuleystay, kulana barbardhac uu la galay. Bal markaana soo qaadan kala sareynta English Premier League ayadoo haatan la ciyaaray 29 kulan. Manchester City horyaalka hogaaminaysa oo waxay dabcan afar dhibcood hogaan kaga hayeen kooxda Liverpool. Waxay ciyaareen 29 kulan, 50 goola banaanka u taalo, laakiin Liverpool waxay ciyaareen 28 kulan, 66 dhibcood ay leeyihiin, kulan ay gacanta ku haystaan, 53 goolna banaanka u taallaa. Chelsea saddexaad ku jiraan, 28 kulan la ciyaaran, kulan ay gacanta ku haystaan, 59 dhibcood ay leeyihiin, sidoo kalena 38 goola banaanka u taalo. Arsenal afraad ay ku jiraan, saddex kulan ay gacanta ku haystaan, 51 dhibcood ay leeyihiin, 14 goolna banaanka u taallaa. United kaalin shanaad ay ku jiraan, 29 kulan la ciyaaran, 50 dhibcood ay leeyihiin, 8 goola banaanka u taalo.
Halka West Ham United ay ku jiraan kaalinta lixaad, waxay leeyihin 48 dhibcood, 29 kulan ciyaareen. Wolves toddobaad ay ku jiraan, waxay leeyihin 46 dhibcood, 29 kulan ciyaareen. Spurs waxay ku jiraan sideedaad, waxay gacanta ku haystaan laba kulan, sidoo kaletana waxay leeyihin 45 dhibcood. Markaan diirad saarna saddexda kooxood horyaalka ugu hooseeyan, waxay kaliyiin Watford 18aad ku jiraan, 22 dhibcood, 26 gool lagu leeyahay, 29 kulan ciyaareen. Burnley 27 kulan ciyaareen, 21 dhibcood ay leeyihiin, sidoo kaletana 16 gool lagu leeyahay. Halka Norwich 29 kulan ciyaareen, 17 dhibcood ay leeyihiin, 45 gool lagu leeyahay. Bal markaana soo qaadano xogaha dabcan laga diiwaangeliy dhanka kooxaha horyaalka. Waxaa ugu goola badan kooxda Liverpool, shabaq waxay gaarsiiyeen 73 gool. City waxay dhaliyeen 68 gool, Chelsea waxay dhaliyeen 57 gool. United iyo sidoo kale West Ham United waxay shabaqa gaarsiiyeen 48 gool. Arsenal waxay dhaliyeen 43 gool, Spurs 42 gool, Aston Villa 41 gool, Leicester 40 gool, Crystal Palace 39 gool. Dhinaca baaska markii aan fiirna, Man City ugu sareen, waa kooxda dabcan ugu horeysa, 20,000 oo baas oo dhammaystiran sameeyeen. Sidoo kalena waxay sameeyeen 20,006 baas oo dhammaystiran. Liverpool waxay sameeyeen 17,113 baas oo dhammaystiran. Chelsea waxay sameeyeen 16,234 baas oo dhammaystiran. Brighton waxay sameeyeen 14,630 baas oo dhammaystiran. United waxay sameeyeen 14,312 baas oo dhammaystiran. Spurs waxay sameeyeen 13,393 baas oo dhammaystiran. Wolves waxay sameeyeen 13,360 baas oo dhammaystiran. Crystal Palace waxay sameeyeen 13,158 baas oo dhammaystiran. Leeds United waxay sameeyeen 12,785 baas oo dhammaystiran. West Ham United waxay sameeyeen 12,173 baas oo dhammaystiran. Dhinaca markii aan fiirna shabaq laashadka, City ugu sareysa, 17 kulan shabaq oo difaacdeen. Liverpool 16 kulan, Chelsea 13 kulan, Arsenal 12 kulan, Wolves 11 kulan, Spurs 10 kulan shabaq oo difaacdeen. Halka Aston Villa 9 kulan shabaq oo difaacdeen, Crystal Palace 8 kulan, Brighton, Burnley kooxa kale lamin 7 kulan. Dhinaca karooska markii aan fiirnay, Man City ugu sareysa, waxay sameeyeen 675 karoos oo guul ku dhihan. Liverpool waxay sameeyeen 661 karoos oo guul ku dhihan. West Ham United waxay sameeyeen 629 karoos oo guul ku dhihan. Brighton waxay sameeyeen 551 karoos oo guul ku dhihan. Burnley waxay sameeyeen 542 karoos oo guul ku dhihan. Waxaa lamid ah Southampton. Chelsea waxay sameeyeen 535 karoos oo guul ku dhihan. Leeds United waxay sameeyeen 528 karoos oo guul ku dhihan. United waxay sameeyeen 521 karoos oo guul ku dhihan. Crystal Palace waxay sameeyeen 495 karoos oo guul ku dhihan. Dhinaca kubadda haysashada waa Manchester City, celcelisaan kulan kasta waxay kubadda haystaan 63.9%, Liverpoolna 58.6%, Chelsea 57.5%, Brighton 55.2%, Leeds United 52.5% kubadda haystaan. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada laiskula booda markii aan fiirin, waxaa ugu fiican kooxda Liverpool oo ku guuleysteen 55.1%, United 54.9%, City 54.5%, Brighton 53.8%, halka Burnley ku guuleysteen 53.7%. Horyaalka waxaa ugu dishabilixin kooxda lagu magacaabo Leeds United, haatan waxay marayaan 85 digniin iyo hal casaan. Dhinaca kale Newcastle waxay marayaan 65 digniin, laba casaan. Aston Villa 60 digniin, laba casaan. United 58 digniin, laba casaan. Brighton 55 digniin, laba casaan. Shoot per game waxaa ugu badan Liverpool, celcelis ahaan kulanka soo celiyaan 19.5 darbo. Manchester City 18.5 darbo, Arsenal 15.7 darbo, Chelsea 14.2 darbo, Unitedna 14.1 darbo. Horyaalka waxaa ugu baasixitaan badan Manchester City, 89.8% baaskooda saxan yahay. Chelsea 86.3%, Liverpool 84.4%, Tottenham Hotspur 84.3%, Arsenal 82.6% baaskooda saxan yahay. Qiimeynta shabakadu iskoo dhan kasta markii laga eego, waxaa ugu bandhig fiican Manchester City oo 7.1 haystaan 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Liverpool 7.08 haystaan, Chelsea 6.94, Tottenham 6.81, West Ham United 6.8. Bal markaana soo qaadano xogaha laga diiwaangeliyay ciyaartoyda. Dhinaca goolasha markii aan fiirno, sida caadiga waxaa ugu sareeya Maxamed Saalax, 20 gool uu gaaray xilli ciyaareedkan, waana ciyaaryahanka ugu horeysa sidaas sameeyo. CR7, Sadio Mane iyo Diogo Jota waxay leeyihiin 12 gool, halka Harry Kane iyo Heung-min Son iyo sidoo kale Ivan Toney u ciyaara kooxda Brentford min 11 gool shabaqa gaarsiiyeen. Riyad Mahrez iyo sidoo kale Raheem Sterling, Jamie Vardy, xidiga kale min 10 gool shabaqa gaarsiiyeen. Caawinta waxaa ugu sareeya Arnold oo 11 gool caawiyey, Maxamed Saalax 10 gool, Paul Pogba 9 gool oo caawiyey, Robertson la mid ah. Jarrod Bowen wuxuu caawiyey 8 gool, Michael Antonio 7 gool oo caawiyey. Waxaa lamid ah Gabriel Jesus, Alexandre Lacazette iyo Mason Mount, halka Said Benrahma uu ciyaaray kooxda West Ham United iyo xidiga kale min lix gool caawiya. Baaska waxaa ugu sareeya Joao Cancelo, 2263 baas oo guul ku dhahan uu sameeyey.
Aymeric Laporte kooxin asagana wuxuu sameeyey 2155 baas oo guul ku dhihan. Saaxiibkiis Rodri wuxuu sameeyey asagana 2087 baas oo guul ku dhihan. Ruben Dias asagana wuxuu sameeyey 1991 baas oo guul ku dhihan. Virgil van Dijk wuxuu sameeyey 1984 baas oo guul ku dhihan. Rudiger wuxuu sameeyey 1867 baas oo guul ku dhihan. Thiago Silva wuxuu sameeyey 1804 baas oo guul ku dhihan. Maguire u ciyaaray Crystal Palace wuxuu sameeyey 1781 baas oo guul ku dhihan. Pierre-Emile Højbjerg u ciyaaray Spurs wuxuu sameeyey 1712 baas oo guul ku dhihan, halka Trent Alexander-Arnold uu sameeyey 1695 baas oo guul ku dhihan. Dhinaca shabaq ilaashadka waxaa ugu sareeya Ederson oo dabcan City ah, 16 kulan shabaq isdifaacday. Alisson Becker 15 kulan, Ramsdale 12 kulan, Jose Sa u ciyaara kooxda Wolves iyo sidoo kale Mendy oo Chelsea min 11 kulan, Hugo Lloris 10 kulan shabaq isdifaacday, Emiliano Martinez 9 kulan, Vicente Guaita Crystal Palace 8 kulan, David De Gea, Lucas Fabianski goolhayaal kalena waxaa u suura gashay min 7 kulan shabaqood inay difaacdaan. Dhinaca markii aan fiirino dishibiliinka waxaa ugu xun Salisu oo u ciyaara kooxda Southampton, 8 digniin iyo hal casaan uu qaatay. Dennis oo Watford wuxuu qaatay 7 digniin hal casaan, waxaa la mid ah Harry Maguire, halka Ruben Neves oo Wolves uu qaatay 9 digniin. Sidoo kalena Firpo u ciyaara Leeds United la mid ah. Shot per game waxaa ugu sareeya Maxamed Salah, celcelis ahaan kulanka socday 4.3 darbo, CR7 3.6 darbo, Harry Kane 3.3 darbo, Sadio Mane 3.2 darbo, Raphinha asagana wuxuu 2.7 darbo. Qiimeynta shabakada iskoo dhan kasta markii laga eego waxaa ugu sareeya Maxamed Salah oo 26 kulan ciyaaray, wuxuuna haystaa 7.78 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Arnold 25 kulan u ciyaaray 7.59, Joao Cancelo 27 kulan u ciyaaray 7.49 oo haystaa. Kevin De Bruyne 17 kulan lagu soo bilaabay, 5 kulan bedel kusoo galo, wuxuu haystaa 7.46. Sadio Mane asagana wuxuu haystaa 7.38 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Toddobaadkani kooxda ugu wanaagsan English Premier League shabakadu iskore soo xulatay, goolaha ugu fiican waa Ramsdale Arsenal 7.6 la siiyey tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Daafacyadu waxay kaliyiin Joel Matip oo Liverpool 8 dhibcood helay iyo sidoo kale Pinnock oo Brentford 8 dhibcood helay, halka labada garbood kaliyiin Chalobah oo Chelsea 7.5 helay iyo Joao Cancelo Man City oo 8.5 helay. Qadka dhexe markii aan firino, Thomas Partey 8.6 uu helay, halka dabcan Ramsey oo u ciyaaray Aston Villa 8.3 helay. Raphinha 9 dhibcood uu helay. Ninka lagu magacaabo Cucho Hernandez oo kooxda Watford u ciyaaray 8.2 uu helay. Weerarka Ivan Toney wuxuu helay 8.8, CR7 10 dhibcood uu helay. Ugu dambeyntii aan soo qaadanay English Premier League iyo kulamada la ciyaari doono. Saaxiibada qiimaha badan, intaan la gaarin toddobaadka 30aad English Premier League waxaa jiraan kulamo baaqdeen la ciyaari doona Arbaca iyo Khamiis. Waxaa qaybka Arbaca 16-ka Maarso Spurs oo dabcan safar u ah Brighton, kulan bilaaban doona 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka Liverpool ay safar weyn Arsenal, kulan xiiso badan oo bilaaban doona 11-kii 15 daqiiqa habeenimo xilliga Geeska Afrika. Khamiis 17-da Maarso markii la fiiriyo, Everton waxay la ciyaaraan Newcastle, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-kii 45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kadib waxaa la bilaabi doonaa toddobaadka 30aad kulamada EPL la ciyaaraha Jimcaha 18-ka Maars. Kulanka ugu horeeya Wolves waxay qaabeen Leeds United, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sabdiga hal kulanaa jira, kooxda Arsenal waxay safareen Aston Villa, kulan bilaaban doono 3:30 galnimo xilliga Geeska Afrika. Axadda waxaa jiraan laba kulan, waxaa iska hor imaan doona sida diiwaan gashan daawadayaasha kulamada Leicester oo la ciyaaraysa Brentford, kulan bilaaban doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, halka markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta Spurs ee la ciyaari doonta West Ham United, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa jiri doonaan kulamo baaqan doonaan saaxiibada qiimaha badan, kadibna waxaa la aadi doonaa waajibaad gudashada qaramada, markaasaa la isku soo laaban doonaa. Guud ahaana barnaamijkeeni falanqeynta EPL oo aan ka sameynay toddobaadkii dabcan 29aad, macluumaad kasta kaga baahneedeen intaasaan kusoo idleynanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.